الرحمن الرحيم. Suuratu Yuusufa makiya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: Aliflaam ra, Allahu aclamu bimuraadi bih. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, almubiin ee caddaa. Inaa annaga anzalnaahu soo dejinay kitaabka qur'aanan xaaladuu yahay carabiyan oo carabi ah, lacallakum tacqiluuna, inaad fahamtaan daraaddeed. Naxnu annagaa naqusu qisaynayna, nabiyow, calayka korkaaga axsana alqasasi, qisooyinka ta ugu wanaagsan baanu kaaga warramaynaa. Bimaa awxaynaa, bisababi maa awxaynaa ilayka, waxyoodkan kuu waxyoonnay sababkeed, haadaakan kadaata alqur'aana ee qur'aanka ah. Walxaal in kunta aad ahayd min qablihi qur'aanka hortay la min alghaafiliina, kuwa qafloon ee halmaansan. Suuraddan Suuratu Yuusuf baa la yidhaahdaa. Magaca waxay kula baxdayna waxay si weyn u faahfaahinaysaa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: callimuu ariqaakum suurata Yuusufa, addoommadiina bara buu yidhi suuradda Yuusuf, fa innahu ayumaa muslimin talaaha aw callamaha ahlahu aw maa malakat yamiinuh hawana Allahu calayhi sakaraati almowti wa actaahu min alquwati anlaa yaxsada muslima. Muslim ma jiro rasuulku muslimkii aqriya ama ehelkiisa iyo addoomihiisa bara, Ilaahay wuxuu ka fududaynayaa sakaraadka mowdka iyo mowdka dhibkiisa, wuxuuna siinayaa Ilaahay awood uuna ku xasdaynin ruux mu'mina oona waxasdaynin buu siinayaa ayaa soo aroortay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaam ra, Allahu aclamu bimuraadii bihi. Kelimada macnaha loola jeedo xuruufta muqadacada ah Ilaahay ayaa garanaya, waa mutashaabih, inay cilmigeeda Ilaahay un loo celiyo ayay ku fiican tahay. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey. Midan laydinku aqrin waa kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey aayadihiisii, kitaabkii almubiini ee cadda, alwaadix iljaliyi wey, kitaabkii caddaa ee ashyaada idiin caddaynayay wey. Innaa annaga anzalnaahu soo dejinay kitaabkan qur'aanan xaaladu yahay mid la aqrinayo, carabiyan oo luqada carabiga ah ku sugan, lacallakum tacqiluuna, inaad fahantaan darteed. Ilaahay wuxuu yihi qur'aankan annagaa soo dejinnay oo nabiga ku soo dejinnay isaga oo ahaa mid la aqrin, luqada carabigana lagu aqrin oo luqada carabiga ku sugan. Waxaan ugu soo dejinnay luqada carabiga ah inaad fahantaan. Waxaa la yidhahdaa luqada carabigu afsaxu luqaati wa abyaduhaa wa awsaxuhaa, waa luqooyinka midda ugu fasaaxo badan, uguna cad, uguna ballaaran, wa akharuhaa ta'diyatan lilmacaani, waana midda ugu badan xagga macaanida nafta ku sugan waxa lagu gudanaya, macaanida ruuxa kusoo dhacaysa alfaada lagu gudanaya midda ugu badan waa luqada carabiga. Sidaasuu deedna Ilaahay ashrafulkutub, kutub badan buu Ilaahay soo dejiyey, kii ugu sharaf badnaa ee qur'aanka ahaa yuu ku soo dejiyey luqada oo ashrafu luqaat ah, calaa ashrafi rusul baana lagu soo dejiyeyo, rususha kii ugu sharaf badnaa oo Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bisafaarati ashrafi almalaa'ika, isagoo weliba malaa'igta kii ugu sharaf badnaana loogu soo dhiibo oo looga dhigay wasaa'id looga dhigay oo waasito uu ahaa. Waxaana lagu soo dejiyey ashrafu biqaaci al ard, ardada goobaheeda tii ugu fadli badnaa, intii ugu sharaf badnayd baa la iswaafajiyey wey. Naxnu annagaa naqusu calayka korkaaga kaga warramay oo ka qisay axsana alqasasi, qisooyinka midii ugu wanaagsanayd, bimaakii sababkii awxaynaa ilayka korkaaga aan uga waxyoonayna haadaa kan kadaata alqur'aana ee qur'aanka ah, wa in kunta min qablihi la min alghaafiliin. Sabab nusuulka aayaddani waxay ahayd sida Ibnu Cabbaas uu warinayo, saxaabada qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen: yaa Rasuula Allahi, low qasasta calayna, rasuulka Ilaahay oo haddaad noo qisayn lahayd yaan jeclaan lahayn, deedna aayaddanaa soo degtay. Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasas, waxaanu kaaga qisoonaynaa oo korkaaga nabiow kaga warramaynaa qisooyinka tii ugu wanaagsanayd ayaanu kaaga qisaynaynaa. Waxaan kaaga qisaynaynana bimaa awxaynaa bisababi iixaa'inaa ilayka hada alqur'aan, Waa waxyoodka aanu kuu waxyoonnay Qur'aankan isaga. Marka maada waa masderiya, bimaa awxaynaa biiixaa'inaa ilayka, waxyoodka aanu kuu waxyoonnay haada alqur'aana, Qur'aankan isaga waxyoodkan kuu waxyoonnay sababkeed yaanu kugu qisaynaynaa oo qasastan iyo qisooyinka aanu kaaga warramayno Qur'aankanaan kuu waxyoonayno weeyaan. Walxaal in kunta aad ahayd min qablihi, Qur'aanka horti, la min alkhaafiliina, kuwa halmaansan. Marka waxaa weeye qisooyinkan ay codsanayaan saxaabadu Qur'aankii ka dhexelayaan. Qur'aanka kol haddii rasuulka loo waxyooday,
Qiso kastiya waxaad rabtaan Qur-aankaad
ka dhexelaysaan. Waxaa soo aroortay oo kale Yahuudi inay rasuulka weydiiyeen Nabiyullaahi Yuusuf
iyo shaanigiisuu siduu ahaa, deedna aayadahani ay soo degeen. Waxaa kaloo soo aroortay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu yaa rasuulka u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, innii marartu biakhin lii min Qurayda." Waxaan soo maray, buu yidhi, nin aan walaala ahayn oo reer Qurayda oo Yahuuddii Qurayda ahaa. Deedna waxaan ka soo qoray, buu yidhi, kitaabkii Towraad wax ka mid ahaan ka soo qoray. Ee alaa acriduhaa calayk, ma kuu bandhigaa bal rasuul aad aqridid oo dhowtid waxaan ka soo qoray? Fatagayara wajhu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wejigiisaa doorsoomay. Markaasaa rasuulku kolkuu arkay rasuulkii oo doorsoomay yaa wuxuu yihi: "Radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin nabiy." Rasuulka Ilaah baan ku raadli noqonay rabbinimo, islaamkaana diinnimo ugu qanacnay, Muxamedna rasuulnimaan ugu qanacnay. Kolkaasaa rasuulka kurbadii laga fayday. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Waladii nafsu Muxamadin biyadi," Ilaahay Muxamed abuuraan ku dhaartay naftiisu awoodiisa ku sugnaatee, "low asbaxa fiikum Muusa," hadduu dhexdiinna Nabi Muuse hadda yahay, "uma tabactumuuhu," aad hadda raacdaan, "wa taraktumuuni," anna aad iga tagtaan, la daliltum, waad baadiyoobaysaan. Waxaad sheegiba nin hadda aan nabi ahayn ood ka soo qortay Towraade, hadda hadduu Nabi Muuse yimaado ood raacdaan, baadibaad noqonaysaan. Maxaa yeelay Nabi Muuse kitaabkii Towraadee lagu soo dejiyey waa la nasakhay. Waxaa hadda la ogol yahay in la raaco waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Inakum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiina." Waxaa tihiin idinku nasiibkaygii ummadaha markii la yidhaahdo, waxa ani la ii qadaray in la ii soo diray nasiibkaygii waa idinka, aniguna waxaan ahay nasiibkiina ambiyada idinka nasiib ahaa, oo nasiibkii ummaddan lagu soo hagaajiyey xagga ambiyadana waa aniga, ayuu rasuulku ku yidhi. Udkur, sheegid waqti qaala Yuusufu, Nabi Yuusuf uu yidhi, liabiihi, aabbihii uu yidhi: "Yaa abati, aabba, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, 11, 11 kowkaban oo xidig, washamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxana waan ra'aytuhum, waan arkay, lii aniga saajidiina, iyagoo ii sujuudsan. Haddaba qisadii Nabiyullaahi Yuusuf baa bilaabatay. Wuxuu Ilaahay yidhi: Nabiyow, uga warran qoomkaaga qisada aad uga qisaynaysa Nabiyullaahi Yuusuf, waqtigii Nebi Yuusuf aabbihii oo Yacquuba uu ku yidhi: "Aabbo, ru'yaan arkay," buuri. Ru'yadaasina waxay ahayd 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa uu ii sujuudsan baan arkay. Sidaasuu wuxuu arkay, wuxuu ah 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa oo u sujuudsan, saasuu arkay. Marka taasina waxay ahayd tacbiirkeeda xagga dambe. Nabigu waa fahmay, Nabi Yacquub markiiba wuu fahmay manaamkan iyo ru'yada Nabiyullaahi Yuusuf uu arkay, oo inay qadar weyn Ilaahay uu gaadhsiinayo, wax weyn la siinayo. Deedna 11-kaa xidigna 11-kan wiil ay yihiin, ay walaalaha yihiin, dayaxa iyo qoraxduna labada waalid ay yihiin, dhammaantoodna ay u khuduuci doonaan oo hoostiisa ay iman doonaan ayuu u fahmay. Kolkaasaa deedna wuxuu uga baqay walaalihii hadday ru'yada ogaadaan inay xastaan. Kolkaasuu deedna kala hadlay. Dee wayna dhacdayoo suuradda aakhirkeeda, wa rafaca abaweyhi cala alcarshi wa kharuu lahu sujadan, suuradda aakhirkeeda inay ru'yadii sidii unay u dhacday fasirkeedii. In badan markii arrimo badan ay dhaceen oo wax fara badan laga qiseeyey ee Nabiyullaahi Yuusuf mixnooyin fara badan uu maray, dhibaato badan uu maray, dib boqor uu noqday oo wadankii Masarba isaga gacanta uu u galay, intaa dabadeed 40 sanaa u dhexaysay baa layidhi markii uu ru'yadan arkayay isagoo yar iyo kolkii arrintii ay dhacday ru'yada fasirkeedii la arkay. Marka haddaad ru'yo aragto, inaad berriba fasirkeedii aragto ha doondoonin.
Oo xalay waxaasaan arkay, waa inaan berri arkaa odhani, waxaa laga yaabaa inay aad ay u kala fogaadaan aragtida ru'yadii aad aragtay iyo fasirkeedii iyo dhicideedii, oo waa damba la arko. Wa ru'ya alambiyaa'ina xaqun, ru'yada ambiyadu waa xaq oo waxayba ka mid tahay waxyaalaha loogu waxyoodo, sida rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam lixdii bilood ee ugu horreysay rasuulka diridiisii ru'yadan buu wax ku arki jiray. Marka muuna ru'yo arki jirin ilaa jaa-at mithla falaqi subxi, xadiidkii dheeraa ee Caaisha ay warinaysay ee badulwaxyiga ay kaga warramaysay, rasuulku ru'yo muuna arki jirin bay tiri ilaa subaxa iftiinkiisoo kaloo buu wuxuu arko rasuulka usoo mari jiray. Nabiyullaahi Yuusufna darajadaasaa la gaarsiiyo. Waqti waxaa jirtay rasuulka la weydiiyey dadka ka ugu karaamo badan ee ugu sharaf badan, kolkaasa ayunaasi akram yaa rasuulka la su-aalay. Markaasaa wuxuu yidhi: akramunaasi Yuusuf bnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibni nabiyillaahi ibni khaliilillaahi. Dadka kaa ugu sharaf badan waa Nabiyullaahi Yuusuf oo nabi Ilaahay uu dhalay, oo isaga nabigaa dhalayna nebi Ilaahay uu sii dhalay. Yaa dhalay? Nabi Yacquub baa dhalay. Nabi Yacquubna nebi Ilaahay baa dhaloo Nabi Isxaaqa. Nabi Isxaaqna ibnu khaliilillaahi weeyo, Nabi Ibraahim baa dhalay. Kolka waxay yidhahdeen: kaa kuma weydiineen, fa can macaadin alcarabi tas'aluniibu, ma carab usuusheedaad i weydiinaysaa? Fa khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhuhu. Haddaad i weydiinaysaan carab usuusheeda, kolkii jaahiliyada la joogay kuwii gobta ahaa unbaa islaamka dhexdiisana gob weeye kolkay wax fahmaan. Hadduu jaahiliyada dhexdeeda nin xun ahaa oo uruufa oo waxba aan qabanin oo iska daciifa, hadda kolkuu islaamana isagu wuu islaamay oo jannada ha galay, laakiin waxba qaban maayo. Marka ninku markuu haddii xitaa kolkuu banaankiisa joogay gaalka uu yahay nin adag oo rag ah hadduu ahaa, sida Cumar bnulkhadaab oo kale, hadda markuu soo islaamana raganimadkiibuu la soo islaama. Hadduu markii hore nin daciifa iska ahaana, hadda kolkuu soo islaamana daciifnimadiibuu la soo islaama. Udkur sheegin waqti qaala Yuusufu, nabi Yuusuf uu u yidhi liabiihi aabbihi: yaa abati, aabo, innii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, 11 xidig, iyo wa shamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, ra'aytuhum waan arkay lii aniga saajidiina xaalayin kuwa ii sujuudsan. Qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa taqsus ha uga warramin ru'yaaka, ru'yadaada ha uga qisayna, calaa ikhwatika walaalaha, fayakiidu ay ku dhagraan laka adiga kaydan dhagar iyo makri. Ina shaydaana shaydaan lil insaani insaanka caduwun cadow buu yahay mubiinun cadaawadiisu caddahay. Nabiyullaahi Yuusuf wiilkiisii uu naseexeeyeyoo markuu Nabiyullaahi Yuusuf markuu uga warramay aabihii Nabi Yacquub, waa aabihii waa u naseexeeyey. Wuxuu yidhi: wiilkaygii oo ru'yadaada walaalaha ha uga qisaynin, oo deedna wax intay fahmaan ru'yadan cabirkeedu waxa uu yahay ay markaa ku kaydaan oo ay ku dhakraan. Shaydaanka yaa soo hoosgeli, shaydaankuna cadowgu insaanka u yahay. Marka rag wanaagsan bayba ahaayeen, waa ambiyay ahaayeen waaba la yidhi. Ambiya mayna ahayn nimanka waxaa sameeyey rag baale dibbay maya, kolkii wixii ay sameeyeen kadib bay toobad keeneen oo kolkaa kadib ambiyay ahaayeen waa la yidhi. Calaa ayi kulli xaalin, shaydaanku insaanka cadow cad buu u yahay, wiilashiina ha u warramin buu ku yidhi. Ru'yada haddaba aayaddan waxaa laga qaaday Nabiyullaahi Yuusuf naseexada, Nabiyullaahi Yacquub naseexada wiilkiisa u naseexeeyey inay ru'yada ruux wanaagsan oo wanaagga kula jecel maad uga waranto, ee ruux dhibaato kaaga iman karta ama si xunba ru'yadii ku awili inaadan uga waran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aa axadukum maa yuxibu falyuxadid bihi buu. Markuu midkiin arko wuxuu jecel yahay ha ka sheekeeyo. Wa idaa ra'aa maa yakrahu, markuu wax uu nacayo manaam ku arkana, falyataxawal ilaa janbihi alaakhar, dhinaciisa kale una wareeg. Haddaad wax un aragto, haddaad dhinaci ka toosto oo dhinaca kale u wareeg. Waliyaftul can yasaari, dhinaciisa bidixdaana ha u tufa alaatan, saddex jeer tuur ha u yidhahda dhinaca bidixdaa, waxba arki maayo. Waliyastacid billaahi min shariha walaa yuxadid biha axadan, ruuxnana una uga sheekaynin, fa inaha lan taduruhu, iyadu ma dhibayse. Waxaa kaloo soo aroortay rasuulku inuu arru'ya calaa rijli daa'irin maa lam tucabar fa idaa cubirat waqacad. Ru'yada waxay ku sugan tahay wuli shimbir lugtii oo kale, intaan la cabirin halkaasay haahaabaysaa, kola kolkii la cabiro sidii unbay noqonaysaa. Marka nin si xun kaagaga cabiraaya Oo kolkaa dhahdo waxaasaan arkay, maxay tahay, meel ugu jeedinaya, ha uga warraminba, kaa uga warramin. Arru'ya liawali caabirin baa jirtay, oo haddaad intaad u warranto deedna si xun u cabiro oo sidii ay kaa noqoto, adaa dhibkaas sabab isugu ahaa. Wakadalika sidaas Ilaahay uu ru'yadaa kuu tusay yuu yejtabiika kuu dooranayaa rabbuka Rabbiga, wa yucallimuka wuxuu ku barayaa min ta'wiili laxaadiidi, axaadiidta fasirkeeda, wa yutimu uu dhammaystirayaa Rabbi nicmatahu nicmadiisa calayka korkaaga uu u nimceeyey iyo wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisiiyo, kamaa atamaha suu u taam yeelay nicmadii calaa abaweyka labadaadii aabba min qablu hore, Ibraahiima nabi Ibraahim aha iyo wa Isxaaqa Isxaaq. Ina rabbaka Rabbigaa caliimun weeye, xakiimun weeyaan. Sidii Ilaahay ru'yadaa uu kuu tusay ee uu kuu aragsiiyey ru'yada, yacni kamaa araaka rabbuka hadihi alkawaakiba waashamsa waalqamara, siduu Ilaahay kuu tusay xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyagoo kuu sujuudsan, sidaasuu yejtabika rabbuka Rabbigaa kuu doorta, wa yucallimuka min ta'wiili laxaadiid, axaadiidta fasirkeedana Ilaahay uu ku baraya. Yacni waxaa weeye ta'wiil ru'ya, ru'yada fasirkeedana Ilaahay waa ku baraya. Wa yutimu nicmatahu calayka wa calaa aali Yacquuba, Ilaahay wuxuu dhammaystirayaa nicmada uu u nimceeyey adiga uu kuu nimceeyey, biirsaalika waliixaa'i ilayka wey, diridda uu Ilaahay ku diray rasuul uu kaa dhigay uu kuu waxyoonayo, nicmada uu kugu nimceeyey buu dhammaystiri doonaa, oo Ilaahay nicmadaa weyn uu ku siiyey sidii uu u dhammaystiray nicmada uu Rabbi u nimceeyey calaa abaweyka labadaadii aabbe ee hore oo ah Ibraahima wa Isxaaqa, Nebi Ibraahim iyo Nabi Isxaaqba nicamtii Ilaahay uu u nimceeyey siduu u dhammaystiray. Ina rabbaka Rabbigaana caliimun mid og weeye xaysu yajcalu risaalatahu, risaaladiisa halkuu yeeli ruuxu rasuul ka dhigay isagaa garan, xakiimun isagaana xikmad la wey. Laqad kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, Nabi Yuusuf dhexdiisa iyo wa ikhwatihi walaalihii, aayaatun aayada ayaa ugu sugan lisaa'iliina kuwa su'aaltamay. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Yuusuf iyo walaalihii waxa dhex maray iyo qisadooda waxaa ku sugan aayado iyo wax lagu cibro qaato, dadka saa'iliinta ee weydiinaya ay ku cibro qaataan. Id waqti shay qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii yaa axabu la kalgacayl badan yahay ilaa abiinaa aabbaheen xaggii minaa innaga xaggeenna iyagu inaga jecel yahay, wa naxnu inaguna cusbatun jamaaca nahay, ina abaana aabbaheen lafii dalaalin baadi buu ku sugan yahay mubiinin oo cad. Wuxuu Rabbi yidhi waxaad sheegtaa nabiow waqtigii ay yidhaahdeen walaalihii Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf hal wiil baa labaha ah, inta kalena dhinac bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen kolka Yuusuf iyo walaalkiisa labahda ah yuu aabbaheen innaga inaga jecel yahay, innagaana ka fara badan, intaasoo dhan oo isku bahaan nahay, inuu innaga ina jeclaaday ahayd, labadaa wiil buu inaga jecel yahay, dee aabbaheen baadi cad buu ku sugan yahay dheh. Marka baadidii dalaalkii xagga diinka ahaa ma aha, arrin jacaylka uu inaga jeclaaday waa arrin khata oo qalada bay dheheen uu labadaa wiil inaga jecel yahay. Uqtuluu dila, iyagoo isla hadlayaa waxay yidhahdeen uqtuluu dila Yuusufa Nabi Yuusuf aw idraxuuhu ku tuura ardan dhul ku tuura, yakhlu lakum ha idiin bannaanaada wajhu abiikum aabbihiin wejigiisu ha idiin bannaanaado, wa takuunu waxaad ahaanaysaa min bacdihi isaga dabadiina qowman qolo oo saalixiina wanaagsan. Haddaba way tashadeenoo Yuusuf ha la dilay dheheen, Nabiyullaahi Yuusuf aan dillo ama meel fog oon la arkaynin oo wax arki una jirin aan ku tuuro musaafiriin. Weligeed musaafiriintu way jirtay, ninkan aan isdhaafina hadda musaafiriinmaba jirto, adduunkii hal tuuluu noqday. Hadda waagaa sidan ma ahaynoo adduunkan wasaa-ishan iyo waxaan dadka isu wada keenaya ma jirin. Marka aan meel fog ku tuuro ama aan dillo, kolka aabbihi wejigiisu ha inoo soo bannaanaado, dad kaloo inaga jeclaada kolkuu waayo inagu inoo soo bannaanaanaya, waa isku soo bannaanaanayna inagu ina jeclaan. Wa takuunu min bacdi qowman saalixiin, intaa dabadeedna rag wanaagsan baad noqonaysaano waa towbad keeni doontaane. Kolkaad intaas samaysaan hadduu wax dhibi ka iman lahaa dib baad ka toobad keenaysaanoo waad hagaagi doontaan, balorta aabbahayna jeclaadeen sidaa aan samayn. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlay oo minhum ka mid a ilma Nabi Yacquub, laa taqtuluu ha dilina Yuusufa, Yuusuf ha diline, wa alquuhu ku tuura fii ghayaabati ljubbi, god salkiisa ku tuura qacriga, yaltaqidhu waxaa qaadaya bacdu sayaarad, dadka socotadaa barkeed ha qaadaan, in kuntum hadaatiin faaciliina kuwa falay. Kii ugu naxariis badnaabaa wuxuu yidhi war wiilkan waxba ha dilina, soo inaad isdhaafisaan oo aabbihiin idiinsoo bannaanaado ma rabtaan?
Ha dilina ee waxaad yeeseen god salka u dhiga, god salka intaad u dhigtaan qacriga hoose u tuura, dadadkaa socotaday ha qaadaan ee ka dhaansanaya ceelka ama ceelka wax usoo doonanaya yaa qaadi doona. Idinkii dhibkii uu idinku hayeyna iyo ciriiriguu idinku hayeyna markaa hadda waad ka baxaysaan. Aniga waxay la tahay buuri inaad saa samaysaan in kuntum faaciliina, haddaad tihiin kuwa falahaya taa sameeya, taasaad ku kala badbaadaysaan. Kolka arrintaasaa la go'aansaday in wiilkan lala tago, meel lagu tuuro, dibna aan laysu arag. Kolka waxaa la galay naqshadii in la dhiga Nabi Yacquub wiilka lagaga furfuri lahaa. Nabigana wiilku agtiisa muuna dhaafi jirin, aad buu u jeclaayo inuu agtiisa dhaafo uu ka qarsoomo muuna jeclayn. Dee sidii bal horta xeeladii lagula bixi lahaa ee kolka horeba gacanta loogu dhigi lahaa yaa la maleegay. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbahanow, maalaka maxaa kuu sugan, laa ta'manna aadan noogu aaminayna calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf, wa innaa anaguna lahu isaga la naasixuun. Duqii waxay u yimaadeen Nabi Yacquub ahaayo, horta wiilkan ku ag fadhiyo maxaadan noogu aaminin, annagoo walaalkana uu yahay oo aan jecel lahay, maxaa salka unaad gacanta ugu dhegan tahay inuu nala soo ciyaaro oo meelaha nala soo socdo nala joogo, maxaad ugu diidan tahay dheh, nooma aaminaysid, annaguna waanu u naseexaynaynaa, waa walaalkane. Arsilhu dir bay dhaheen, macanaa maca annaga hadan berri, yartac ha soo ballaadsado, yacnaa ama nartac waanu soo, waxaa looga jeedaa waanu soo faakihaysanaynaa. Yartac yatasic macana, maca annaga ha soo faakihaysto, fii akli maa lada wa taaba, waxyaalaha wanaagsan baan iska soo cunaynaa maanta, waxoogaa waan soo yar dalxiisaynaa, ha nala soo dalxiiso oo wayalcab macana, maca annagana ha soo ciyaaro, wa innaa anaguna lahu isaga laxaafiduuna, waan ilaalinaynaa, waan ilaalinaynaa, wax dhibi soo gaari maayo, intaasoo rag oo walaala-aan nahay ee dalberi hana raacee wiilka fasax. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: innii aniga la yaxsununii waxaa imurug gelinaya an tadhabuu inaad la tagtaan bihi wiilka, wa akhaafu waxaan ka baqay an yaakulahu inuu cuno addi'u, bahal yey layidhaa ama waraabu, walxaal antum idinku canhu xaggiisa haafiluuna aad ka qafloontiin. Wuxuu yidhi: anu horta waxaa imurug gelinaya wiilkan inuu idan raaco oo miciina diro meelaha bannaanada uu idin raaco, taasaa asal ahaan ii dhibiba, mufaaraqadiisaba waxaa nabiga aad u dhibaysayba isagoo xitaa wax dhib ah uuna gaarayninba inuu ka agtago, jacaylkiisibaa aad wuxuu gaadhay inuu ka agtago oo agtiisa uu dhaafaba inuuna jeclayn. Innii aniga la yaxzununii waxaa imurug gelin an tadhabuu bi, yacni yashuqu calaya mufaaraqatuhu, faaruqidda uu ifaaruqo, muddata dahaabikum, intaa aad la tagteen dhibiddu, yacnaha intaad ka soo noqonaysaan intaasaaba idhibay, wadalika lifardi maxabatihim. Wa akhaafu waxaa kaloon ka baqi an yaakulahu diw, waraabuhu inuu cuno, wa antum canhu gaafiluun, idinkoo ka qafloona iska ciyaarahaya meelaha inuu waraabuhu cunana waan ka baqi. Qaaluu waxay dhaheen: lain akalahu hadduu cuno addi'bu yeygu ama waraabuhu, wa naxnu annaguna cusbatun jameeca annagoo ah, inaa annagu idan waqtigaa la khaasiruuna kuwa khasaaray baan nahay. Annagoo intaa leeg oo rag intaa leeg oo walaalaa, hadduu wiilkaa waraaba cuno naga baxsado, dad noolba ma niina, dadowga oo khasaaro waxba lagu aaminayn. Weli kalsoonidiisii bay sii adkaynayaan, kalsoonidiisiduu nabigu u odhan lahaa war raggani ballan bay qaadeene, macnaha rag walaalkood weeye bal ku aaminsu u odhan lahaa yay sii adkeeyeen. Falamaa dahabuu markay la tageen bihi biyuusufa Nabi Yuusuf, wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati ljubbi, godka salkiisa ay yeelaan, yaa wa awxaynaa waxaan u waxyoonay ilayhi Nabi Yuusuf, latunabbi'annahum waad uga warrami doontaa biamrihim amarkooda haadaa ee kana, wahum iyagu laa yashcuruuna aan ogeyn. Ilaahay wuxuu yidhi markay go'aansadeen, markay la tageen wiilkii ay go'aansadeen godka inay ku tuuraan, yaa Ilaahay wuxuu waan u waxyoonay Nabiyullaahi Yuusuf, waxaan ku nidhi arrinkanay samayn iyo makriga waad uga warrami doontaa iyagoon garanayn. Wayna dhacdo suuradda xaggeeda dambe yaan ku gaari doonaa iyagoo intay abaari dhacday oo dhibaata ay dhacday, Nebi Yuusufna markaa uu yahay khasnadayihii guud ee Masar oo wax walba isagu hay, kolba intay soo safradaan oo raashin iyo wax soo doontaan yuu uga warramayaa waxyaalahay sameeyeen iyo wixii oo dee iyagoon garanaynin kolka inuu Nebi Yuusuf yahay ninkan, iyagoon garanaynin baa halkaasaa loogu sii sheegay. U fiirso, isagu waktiga godka ay ku tuurayeen yuu Ilaahay wuxuu u waxyooday arrintan ay hadda samaynayaan waad uga warrami doontaa, iyagoo ku garanaynin baad uga warrami doontaa. Marka waa nabi oo Waa la tafdiidinoo mixnad buu soo marayaa. Alaabta waaweyn laysuma dhibo, nin aan la soo tajribaynin oo dhibaatooyin aan la soo marin looma dhibo. Saddex mixnad oo waaweyn yaa ugu horreysay Nabiyullaahi Yuusuf. Nubuwadii iyo boqornimadii iyo mulkigii la siiyey waxaa ugu horreysay saddex mixnadood. Midda koowaade waxay ahayd god in lagu tuuray, god cidlo ah salka in loo dhigoo lagu tuuray. Midda labaad iyo midda saddexaad labadaba cashirkan ku qaadan doonaa. Mixnadii koowaad waata: falamaa dahabuu, markay la tageen, bihi Nebi Yuusuf, wa ajmacuu, ay ku kulmeen, ay go'aansadeen, an yajcaluuhu, inay yeelaan, fii khayaabati ljubbi, godka qacrigiisa. Wa awxaynaa ilayhi, waxaan u waxyoonnay, latunabi'annahum, waxaad uga warrami doontaa wiilashiinna, biamrihim, amarkooda, haadaa ee kana, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna ayna ogeyn. Iyagoo ogeyn baad u sheegi doontaa waxay sameeyeen. Wa jaa-uu, way yimaadeen, abaahum, aabbahood, cishaa'an, goor habeena, yabkuuna, iyagoo ooyay. Marka wiilkii godkii baa lagu riday, wixii la samayn karaa la sameeyey. Kolkaasaa deedna iyagoo ooyahaya yay soo caraabeen. Qamiiskiisii intay qaawiyeen oo qamiiskii ka siibeen, yaa waxay la yimaadeen qamiiskiisii oo neef adhiya intay gowraceen, dhiiggiisa ay soo marmariyeen oo ku dharoobeen oo wada dhiig ah. Kolkaa waxay leeyihiin, aad dhahdaan waxaan aabba aad sheegayseed ka baqaysay baa dhacay oo wiilkii annagoo ciyaarayno waraaba cunay, waaka dhiiggiisiina. Sidaasay yidhaahdeen. Wa jaa-uu, way yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, goor cishaa, yabkuuna, iyagoo ooyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa abaana, aabbahanow, inna anagu dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, anagoo baratamayna, wa taraknaa, waan ka tagnay, Yuusufa, Yuusufna, cinda mataacinaa, alaabtanada agteedaan kaga tagnay. Fa akalahu, waxaa cunay, addi'bu, waraaba ayaa cunay. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimu'minin, mid noo rumayn, lanaa annaga, walow kunaa aan ahaana, saadiqiina, kuwa run sheegibe. Wajaa-uu, waxay la yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisii, bidamin, dhiig isagoo ku sugan, kadibin, oo been ah. Qaala, wuxuu yihi Nabi Yuusufna, bal sawalad, waxay idiin qurxisay, lakum, idinka, anfusukum, nafaftiinni, amran, amar bay idiin qurxisay. Ee fa sabrun, fa amri, ani arrinkaygu, sabrun, sabir weeye, jamiilun, qurux badan. Wallaahu, Ilaahay baa, almustacaanu, midka loo kaalmaysana, calaa maa tasifuuna, waxaad sifaynaysaan. Waxay yidhaahdeen markay yimaadeen, aabbo, annagu waan tagnay, waa kaadna ogey, markaan tagnay waanu baratamayno, waan ciyaaraynay oo leebabkaan gananaynay. Marka wiilkiina alaabta noo sii ilaali baan ku nidhi oo dharkanagii iyo alaabtanadii iyaan kaga ag tagnay inuu sii dhowro. Dib halkaa ugu waraaba ugu yimid oo waa kaadlay, waxaan ka cuni, wa akhaafu an yaakulahu di'bu, di'bigii baa cunay. Noona rumayn maysid, wamaa anta bimu'minin lana, noo rumayn maysid, haddaan xitaa run kuu sheegno kolla waa runtiina odhan maysid. Kolka qamiiskiina way soo saareenoo wajaa-u calaa qamiisii bidamin kadib. Waa ka qamiiskii uu qabay dhiigga ku yaalla, waad aragtaa, wiilkii saasuu yuu ku dhintay. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi, waxayna iska fiirinin qamiiska markay dhiigga soo marmariyeen, mayna dildillaacin. Weligay maana arag buri waraaba ka dulqaad badnaa, waraabaha wiilkaygiina cunay, qamiiskiina jeexjeexin, qamiiskii oo sidiisii ah oo markaa meel aan ka dilaacsanayno dhiigma uu ku yaalo yay la yimaadeen baa layidhi. Dulqaad badnaayaa. Marka nabigu wuxuu yidhi, waxaas wax jira maehe, bal sawarat lakum anfusukum amran, naftiinna wax idiin qurxisay, waxa idiin qurxisay baad samayseen. Anigana amarkaygu waa inaan sabro un, samir wanaagsan inaan sabro un weeye. Wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waxaad samayseen iyo waxaad sifaynaysaan Ilaahay unbaa loo kaalmaysanaya, xagga Ilaahay unbaana waqti walba loo cararaaba. Wa jaa-ad, waxaa timid, sayaaratun, qolo socoto oo safaraa yimid. Fa arsaluu, way direen, waaridahum, dhaankoodii bay direen. Fa adlaa, wuu raariciyey, dalwahu, wadaantiisii. Qaala, wuxuu yihi, yaa bushraaya, bishaaradaydiyay, haadaakani ghulaamun, addoon weeye. Wa asaruuhu, way qarsadeenoo way siraysteen, bidaacatan xaaladu yahay. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, mid og weeye, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan. Ila Ilaahay baa meel walba la socde. Haddaba kolkay saa uga tageenba waxaa u yimid qolo socota, qolo xaggaa Madyan ka timid oo Masar u socotay, yaa ceelkii agagaarkiisa fadhiistay. Kol qolo dhaanay direenoo bal meesha inooga soo dhaamiyay dheheen. Kii dhaankaa sidaaduu wadaanta ceelka ugu tuurayba, nabigii xariggiibu soo qabsaday. War wadaantu culays badan maxay wataa? Wuxuu ninkii hayuu yidhaahda, culayskani muxuu ahaaba? Wiil yaroo qurux badan baa ka soo bax. Hadda Nebi Yuusufna quruxdiisa maxaad ku ogtay? Yaa Nebi Yuusuf waxaa yidhi adduunyada quruxdoodii oo dhan yaa shatri la siiyey, qayb la siiyey. Yuusufu lxusni uctiya nisfu minhu wa bidaaka nisfu iftatanna nisaau.
Nabiyullaahi Yuusuf quruxdii badhkeed ba la siiyey, badhkaasayna haweenku ku fitnoobeen. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo quruxdii oo dhan waqaa xusnuhu jalaalan waqaahu daa lihada wadaa lihada wiqaa'u. Rasuulka marka jalaalkiisa iyo jamaalkiisa aada isugu barbar dhigmahayo, hadda haybadda dhowridda hore in mar rasuulka la dhowraaba adkaan jirta, marka jalaalkii iyo jamaalkii baa isceshanaya. Kolka wiil yar oo qurux badan unbaa godkii laga soo saaray. Kolka wuxuu yidhi ninkii dhaanka ahaa ee la soo baxay, yaa bushraaya hadaa ghulaamu, wallaa bishaaradaydii wuu iskala garan waay, wuu dawaqay, bishaarada bishaaro u dhawaaqday, bishaaradaydii ima wuu waaba ka wiil addoon yaan meeshan ka helay. Wayna siraysteenoo intoodii dhaanka ahayd qoladii kale aynala socotee safarkeed aynaan u sheegin bay dheheenoo addoon baan soo gadannay oon aan dhahan waa badeece, addoommaha waa la kala gadan jiray si ayna hadhowtayna ugu qoordinin oyna u dhihin waynu wada leenahay haddaad wiilkan soo hesheen aan dhahnaba waan soo gadannay. Wa asaruuhu way siraysteen bidaacatan xaaladiya, waxa siraysanayaa waa iyagii oo qaybtii kale ee ka siraysanay leeyihin waa badeeco waan soo gadan. Waxaa mufasiriinta qayb ka mid ay dhihin waa asaruuhu bidaacatanta waa ilmo Nebi Yuusuf oo kolkay ceelka ku rideen maynaba ka fogaanina meel meesha intay u galeen iyo ka dhowreeyeen islahayn bal meesha wixii ka dhacaa dhowrtaan. Kolkay arkeen deedna qolo socota ah oo wiilkii la soo baxday iyo kabtan ka soo baxeenoo waxay dhaheen annagaa wiilka meesha ku ogeyna naga iibiye, annagaa meesha wiilka ku ogeyn addoonkaanu ahaa naga gada wiilka, oo wayba ka gadeen. Mufasiriinta qayb ka midi saasayba yidhaahdeen. Wallaahu ilaahayna caliimun mid og weeye bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaanay samaynayaan ilaahayna waa ogy. Washarowhu qoladii way gateen bithamanin lacag bay ku gadeen baksin oo rakhiisa, daraahim macduudatin la tiriyo. Wa kaanuu waxay ahaadeen fiihi fii Yuusufa min azaahidiin, kuwa ka zaahideen nacay bay ahaayeenba. Qoladii markay tageen ay safar tageen ay Masar tageen, wiilkii waxay ku gateen lacag yar oo iska rakhiisay ku gateen, lacag yar oo la tiriyo, daraahim yar oo la tiriyo qiimo hoose ayay ku gateen. Waxayna ahaayeen kuwa maxaanku dhahay ka zaahido oo nacay. Oo maxay uga zaahideen? Hataa waa waxay is dheheen waa addoon oo waxaa laga yaabaa ninkii addoonkan lahaa inuu idinku qabtaba oo idinka qaatee wax yaroo qiimaa iska siista. Ninka mataqaanaa tuugga ee waxadaa wax alla wixii la yidhaahdo iska siin shay qaali ah iyo wax ilan isaga wuxuu ka yaaba wixii in lagu arko. Hadduu wan hadduu soo dhacaba soo xado wan, kolkuu saylada yimaado wananka kale waxa la siinaya ku gadi maayo de, maadaama wiilkan ay meel ka heleen waxay isleeyihiin waa laydinku qabane, dee wax yarun iska siista. Muxuuse Ilaahay ku hagaajiyey? Nin cajaa'ib ahoo ninkii casiiska ahaa ee Masar markaa haystayba ninkaa unbuu Ilaahay ku hagaajiyo ka gatay, ninkii ka gatay ninkaasuu noqday. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu gatay min Misra, min madiinati Misra, Misra magaaladeeda ninkii ka gatay, wuxuu yidhi limra'atihi islaamtiisii wuxuu u yidhi akrimii karaamee mathwaahu wiilkan maqaamkiisa iyo maaragtay sharaftiisa, casaa waxaa laga yaabaa an yanfacanaa inuu ina anfaco, aw amase natakhidahu aan ka yeelano waladan. Wakadalika sidaasaan makannaa u dejinay Nebi Yuusuf u makanina liyuusufa Yuusuf fil ardi ardada ayaanu makanina, walinucallimahu inaan u waxyoonno oon rasuul ka dhigno, iyo walinucallimahu inaan barro min ta'wiili laxaadiidi ru'yooyinka fasirkooda. Wallaahu ilaahayna haalibun mid haaliba weeye calaa amrihi amarkiisa, walaakina akthara annaasi dadka badankood laa yaclamuuna ma og. Mixnadii hore waxay ahayd god in lagu tuuro lagaga tegay. Mixnadii labaadna waxay ahayd in la addoonsaday. Waa mixnad aada u adag in ruuxii xoola laga dhigto oo la gato oo la addoonsano, waa mixnad labaad. Mixnada saddexaadna waxay ahayd, waan gaari doonaa, islaantiiba ninkii addoonka u ahaa ee uu gatay islaantiisiiba inay doonto, islaantii uu ka bixi waayeyo. Waxaa jirta mixnadii afraad iyaduna mixnatu sijni ahayd. Kolkii xaaladii ay murugtay ee islaantiina ay waxuun sheegayso, kolkii damba nabiga in la ciidada daro intaasoo sano xabsiga uu nabigu fadhiyey, intaasaa isugu darmata. Wa qaala wuxuu yidhi alladii ishtaraahu min Misr, ninkii gatay ee Masar magaaladeeda ka gatay wuxuu ku yidhi limra'atihi islaamtiisa akrimii wanaaji oo karaamee mathwaahu wiilkan maamuuskiisa, yacnihii maqaamkiisa iyo maamuuskiisa hagaaji oo si wanaagsan wiilkan ula dhaqan buu yidhi. Casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan, waxaan rajaynaynaa inuu ina anfaco ama aan ka yeelano walad oo uu ilmaba inoo noqdo ayaan rajaynaynaa.
Sidaas wakadaalika sidaa Nebi Yuusuf aan u badbaadinay yaan makanaa u makaninay liyuusufa fil ard, arlada dhexdeeda saasaan u makaninay ardu Masar inaan u waxyoonno iyo walinucallimahu inaanu barro min ta'wiili axaadiid, axaadiidta fasirkeeda inaan barro fil ardi, arladaasi waa bilaadu Masar ayaa loo jeedaa. Wallahu ilaahayna haalibun. Marka min ta'wiili axaadiid waa ru'yooyinka fasirkooda inaan barro wey. Wallahu haalibun calaa amrihi, ilaahayna amarkiisa mid u haaliba wey. Idaa araada shay-an wuxuu odhan kun fa yakuun, macnaa iraadadiisa unbaa ku tacalluqi wey. Wallahu ilaahay haalibun calaa amrihi, amarkiisa mid u haaliba weeye, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankood ma ogo. Walamaa balaqa markuu gaadhay ashuddahu awooddiisii aataynaahu waxaan siinay xukman xugum iyo wa cilman cilmibaan siinay. Wakadalika sidaasaanu najzi ku abaalinaa almuxsiniina dadka muxsiniinta. Ilaahay wuxuu yihi markii awooddiisii dhammaystirantay, Ibnu Cabaas wuxuu yihi 33 sano markuu gaadhay bay ahayd, markaasaa waxaan siinay xugum iyo cilmibaan siinay. Caqligiisii iyo abuurkiisiiba markuu dhammaystiray yaa xugum iyo cilmibaan siinay, yacnaha nubuwadii ayaanu siinay iyo risaaladii. Sidaa unbaanuna ku abaalinaa dadka muxsiniinta. Ruuxii muxsine ee samafala saasaanu ku abaalinayna. Waa mixnadii saddexaad baa bilaabatay. Waraawadatu waxaa doontay allatii islaantii huwa isagu fii beytiha gurigiisi gurigeeda uu ku sugnaa yo can nafsihi naftiisa ka dalabtay. Waqallaqad waxay xidhay al abwaaba albaabadiiba soo xidhatay. Wa qaalad waxay tiri hayta laka, kaale bay tiri. Qaala wuxuu yihi macaadallaahi, allaan ka magangeli waxaas, inahu ninkaagu rabbi sayidkaygii weeye, axsana wuu wanaajiye mathwaaya ani maqaamkayga iyo maamuuskayga, inahu shaniya laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna kuwa daalimiinta. Marka Ilaahay wuxuu ka warramay imra'atulcasiis oo islaamtii Nebi Yuusuf gurigeeda uu ku sugnaa markaa Masar la geeyey ee ninkeedii uu kala dardaarmay islaantaasi inay wiilka hagaajiso, inayba xeelad intay samayso, wiil qurux badan buu ahaa, inay isagaba naftiisii ka doontay. Ilaahay wuxuu waxaa doontay islaantii gurigeeda uu ku sugnaa yaa naftiisii ka doontay. Albaabkii korena way soo xidhatay. Intay albaabihii soo xidhatay yaa waxay ku tiri hayta laka. Waa islaam nin boqora oo maxaan ku dhahay aada u maamustay, isaguna maxaan ku dhahaa nin dhallinyaraa uu yahay. Markaasa aad intay u soo dhaweyso oo is hagaajisay yay ku tiri hayta laka, kaalay wiiliyo. Qaala wuxuu yihi macaad Allah, ilaah baa ka magangeli waxaad sheegaysa gabadh yahay, waa arrin adag ugu maqaam aad arrintu u adag tahay gabadh yahay, waxa aad sheegaya u socoto anuu Ilaahay baan ka magangelayaa. Meel adag buu u taabtay. Inahu ina baclaka wey, ninkaagu iyo zawjkaagu rabbi ani sayidkaygii wey, waa sayidkii ani ilahaa ee la iga gaday ninkaagu axsana mahwaayo, anigana maqaamkaygu waa hagaajiyey, maamuus si fiican buu ii maamuusay, ma khayaamin, ma khayaanayo. Ninkaa gurigiisa aan ku noolahay ee sayidkayga ee si fiican ii ilaaliyey anigu ma khayaamayo, reerkiisa u dabamari maayo. Haddaan reerkiisa u dabamara anu daalim baan noqonaya. Inahu shaniya laa yuflixu daalimuun, daalimiintuna ma liibaanaan. Ama marka inaan dulmigaa galo gabadh yahay ma ogolin. Walaqad hamad way hamiday bihi biyuusufa, Nebi Yuusuf aad bay u doontay. Wahama bihaa isaguna wuu hamiyey. Lowlaa an ra'aa inuu arkay haddaynay jirin burhaana rabbihi, rabbigii burhaankiisa, laqaalabaha wuuba dhiihi lahaa. Kadalika sidaasaan u badbaadinay linasrifa inaan ka sarfina canhu xaggiisa asuu'a xumaanta iyo walfaxshaa'a. Inahu isagu Nebi Yuusuf min cibaadina addoommahanagu ka mid yahay almukhlasiin. Ilaahay wuxuu yihi walaqad hamad bi, gabadhu aad bay u doontay iyadu, taa shaki kuma jiro oo way jeclaatay oo way doontay. Wahama bihaa isna waa hamiyey bidabiicati albashariya wey, hami buu hamiyey, waa xadiidu naf oo arrintii inuu ku dhaco go'aansaday ma wuxuu waxaa jira xadiidu nafsi la yidhaah, naftiibaa wixii ku sheekaysay, laakiin intuuna go'aan gaarinba wax weyn baa loo muujiyey oo xagga Rabbi baa laga sarfiyey. Tafsiirka ugu awleysan waa sida qayb baa waxay qorayaan oo soo qaada tafaasiirta moogtahay, wax fara badan baa la qoraa. Wuu doonay oo wuuba go'aamiyey oo dharkiibuu dhigtay oo markii xaaladdu halkaa ay maraysaa Nabi Yacquub baa meel laga tusay oo halkaa laabtu ka dharbaaxay oo wax fara badan bay sheegay. Waxaas u dhawaa Israa'iiliyad, waxba kama jirin. Nabigana sharaftiisa iyo mansabka weyne nubuwada iyo risaalada laa'iq uma aha. Mufasiriinta waaweyn marka waxay ku fasirayeen waxaa weeye qalbigiisa mee naftiibaa wixii ku sheekaysay islaamtu ay sheegaysa.
Iyadii oo nafti sheekadeedii, waswasadii nafti ay saa ugu sheekaysayba, isla waqtigiiba qalbigiisa waa laga saaray, meel kaleba la islama gaarin. Sida ku cad waa sidaa, lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, rabbigii burhaankiisa iyo daliilkiisa weyn hadduuna arag la khaaladhaa, laakiin Ilaahay baa ka sarfiyey muuna dheehin. Kadalika sidaa yaanu u garamarinay, linasrifa inaan ka sarfino, canhu xaggiisa asuu'a xumaanta iyo walfaxshaa, xumaan kasta tan ma ahe iyo fuxshi kasta inaan ka sarfino yaanu sidaa ugu ilaalin. Maxaa yeelay inahu Nebi Yuusuf min cibaadina almukhlasiin,
addoommaha annaga la khaalis yeelay ee la jecel yahay mukhbitiinta ayuu ka mid ah. Wastabaqaa waxay u baratameen albaaba, albaabkay u baratameen. Waqadad way jeexday qamiisahu qamiiskiisii min duburin gadaal bay ka jeexday. Wa alfayaa way heleen sayidahaa ninkeedii bay heleen ladal baabi albaabka agtiisa. Qaalad waxay tihi maa jazaau man nin abaalkii muxuu yahay araada la doonay biahlika ehelkaaga suu-an xumaa ilaa an yusjana in la xidho mooye aw cadaabun aliimun cadaab xanuujinaya mooye. Markii hadda arrintii ay aragtay nabigu waa booday, waa cararay, iyadana way ka daba carartay. Marka kolkay eryeysay yay halkaa qamiiska saa u qabato, qamiiskiiba yaa deedna jeexmay, halkaa ka jeexday. Iyagii oo saa isu eryanayo is haysta yaa deedna oo iyadoo eryeysa nabiguna ka cararayo unbaa ninkii ninkeeda ahaa ee casiiska ahaa ee Qidfiir la odhan jiray unbaa albaabka kib. Marka haweenka waxaa la yidhi jawaabta degdega ah aad bay u badiyaan. Sidaadii uu u soo baxayba waxay tihi maa jazaau man araada biahli suu-a, ninkii reerkaaga iyo xaaskaaga maanta xumaan la damcay abaalkiisuu muxuu yahay bay tiri, in lagu jazeeyo ilaa an yusjana aw cadaabun aliimun, inay xabsi la geeyo ood xidho. Waad aragtaa hadda waako waa raacdaynayaa, xumaan buu ila doonay. Ninkii reerkaagii xumaan la doonay in xabsi la geliyo ama cadaab xun iyo ciqaab xun lagu sameeyo mooye abaal kale ma labay. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi hiya iyada raawadatnii iga doontay can nafsii naftayda. Waa isdafciyey, waa isdifaacay. Markay kiiskaa ku soo oogtay nabiguna nin fasaaxalo ah, iyadaa gabadhu i doontay uri, iyadaa bay eryanaysa. Hadda markii la isqabsaday nabigu ahaa Ilaahay baa u gargaari, ilmo yar oo tifli oo marka aan hadlaynin boo sabi oo jiifay unbaa hadlay oo soo kurkuursaday. Washahida waxaa marakacay shaahidun makhraati oo min ahlihaa ehelkeeda. Wuxuu yidhi in kaana hadduu yahay qamiisuhu Yuusuf qamiiskiisu qudda mid la jeexay min qubulin xagga hore haddii laga dilaacay fa sadaqad run bay sheegtay wahuwa isaguna min alkaadibiina beenaalayaashu ka midi. Wain kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid la jeexay min duburin gadaal mid laga jeexay hadduu yahay fakadabad been bay sheegtay wahuwa isaguna min asaadiqiina kuwa runta sheegay. Anaa kala bixin buu cunugii qamiiska un hala dhowro. Haddii qamiisku xagga hore ka dilaacsan yahay isagaa beenaala, iyadoo run bay sheeg oo iyadoo iska celinaysu qamiisku dilaacay. Intuu isagu ku socday iyaduna iska celinaysa uu qamiiska iyo dilaacay. Marka iyadaa run sheegaysa. Hadduu qamiisku xagga dambe ka jeexan yahayna beenalay weeye, isagaa run sheegi, isagaa ka cararayay, iyaduna way raacdaynayso, iyada yaa raadinaysa. Intaa la baaro. Falamaa ra'aa markuu arkay ninkii qamiisahu qamiiskiisii Yuusuf oo qudda la jeexay min duburin gadaal laga jeexay, qaala wuxuu yidhi innahu isagu ficilkan min kaydi kunna dhagartiinni iyo makrigiinni wey, ina kayda kunna makrigiinnuna cadiimun mid weyn wey. Warku waa caddaaday kolkuu arkay qamiiskii oo xagga dambe laga jeexay, waxa waa makrigiinni wey, weligii intaad ficil doontaan haddana waad masabitaan ragga, dhagartiinnuna way weynta. Hadalku aad buu u adagay, ina kayda kunna cadiim, waana sidaa un Ilaahay baa hadal kale, dhagar haween lama gaadho, makrigoodu yoo la gaadho male. Waxaani waa dhagartiina ficilkay fulisay yee haddana nabiga korka ka saartay. Markuu warkii caddaadayna wuu hadlay ninkii oo wuxuu yidhi waxaani waa dhagartiinni iyo makrigiinniibu, kaydkiinna iyo dhagartiinnuna waa mid weyn buu yidhi. Markuu sidaa u ogaaday arrinta inuu duuduubo oo uu qariyo, waxani waa reerkiisii, xaaskiisii iyo ceebaha waa la asturaa, xaaskiisii oo si addoonkiisii wax ka raadisay weeyaan, isagoo baana uu soo horreeye wixii in nabigu in boqorku iska qariyo dabca. Wuxuu Yuusufu, Yuusufow, acrid ka jeedsa can haada, warkan iyo arrintan iskaga jeedso, waanu aragnaa waxa dhacay, adu iskaga jeedso oo falaa tadkurhu liaxadin, ruuxna ha u sheegin, kabtaa ku duuduub aan lagaa maqlin warkaa. Iyadiina wuxuu yidhi wastakfir lidembik, dembigaaga islaan yahay dembi dhaaf u dalab, Ilaahay u noqo.
Dembigaaga dembi dhaaf dalab, adigaa makrigan la yimid. Innaka adigu kunti waxaad ahaatay min alkhaati'iin, kuwa gafay baad ka mid tahay, adaa gaf iyo dembi gale, adiguna towbadkeen oo Ilaahay u noqo buu yidhi gabadhii. Wa qaala, waxay yidhaahdeen niswatun, hadda ma kala hadhi karta, taas aynoo dambayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bihi. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiin ee caddaa. Innaa annaga anzalnaahu, qur-aanka soo dejinay kitaabkan, qur'aanan xaaladuu yahay carabiyan oo carabiya, lacallakum tacqiluuna, inaad fahamtaan daraaddeed. Naxnu annagaa naqusu qisaynayna calayka korkaaga axsana alqasasi, qisooyinka tii ugu wanaagsanayd, bimaa awxaynaa, waxyoodka aan ku waxyoonnay sababkeed, ilayka adiga, haada alqur'aana, qur'aankan aan ku waxyoonnay, walxaal in kunta aad ahayd min qablihi, qur-aanka hortii, lamina alghaafiliina, kuwa qafloon ee aan ogeyn. Wadkur sheegid waqti qaala Yuusufu, nabi Yuusuf uu yidhi liabiihi aabbihi, yaa abati abboy, innii anigu ra'aytu waxaan arkay 11, 11 kowkaban oo xidig, washamsa qoraxdiiyo walqamara dayaxana, ra'aytuhum waan arkay lii aniga saajidiina xaalayihiin kuwa sujuudsan. Qaala wuxuu uhi yaa bunayi, wiilkaygii ow, laa taqsus ha uga qisayni ru'yaaka ru'yadaada calaa ikhwatika walaalaha oo fayakiiduu kaydaan laka adiga kaydan
iyo makri. Ina shaydaana shaydaan lilinsaani insaanka caduwun cadow uu yahay mubiinun cadaawadiisu caddahay. Wakadalika sidaa uu ru'yada Alla ku wanaagsiiyey yuu yajtabiika kuu dooranayaa rabbuka rabbiga, wayucallimuka wuxuu ku barayaa min ta'wiili laxaadiidi, ru'yooyinka fasirkooda, wayutimu uu dhammaystirayaa nicmatahu nicmadiisa calayka korkaaga uu nimceeyey iyo wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisii, kamaa atamaha siduu u dhammaystiray nicmada calaa abaweyka labadaadii aabba min qabl horay uu ugu nimceeyey Ibraahiima Ibraahim iyo wa Isxaaqa Isxaaq ahaa. Ina rabbaka rabbiga caliimun alle og weeye, xakiimun oo xikmad badan. Laqad kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa nabi Yuusuf iyo wa ikhwatihi walaalihi aayaatun aayada ayaa ku sugan lagu cibro qaato lisaa'iliina kuwa weydiinaya su-aaltamaya. Id waqti shay qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu nabi Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii waa axabu la kalgacayl badan yahay ilaa abiinaa aabbaheen minaa innaga xaggeenna laga jecel yahay, wa naxnu inaguna cusbatun jamaacaan nahay, ina abaanaa aabbaheen la fii dalaalin gaf ayuu ku sugan yahay mubiinin oo cad. Uqtuluu dila Yuusufa nabi Yuusuf aw idraxuuhu ku tuura ardan dhul, yakhlu lakum waxaa idin bannaanaan wajhu abiikum aabbihin wejigiisa idin khaali noqon, wa takuunuu waxaad ahaanaysaan min bacdihi isaga dabadii qowman qolo oo saalixiina wanaagsane. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlay oo minhum ka mida ilma nabi Yacquub, laa taqtuluu ha dilina Yuusufa Yuusufe, wa alquuhu ku tuura fii ghayaabati ljubbi god salkii ku tuura, yaltaqidhu waxaa qaadaya bacdu sayaarati socotada barkeeda ayaa qaadi, in kuntum hadaatiin faaciliina kuwa falaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaana aaboy, maa laka maxaa kuu sugan oo laa ta'manna aadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa Yuusuf, wa innaa anaguna lahu Yuusuf lanaasixuuna kuwa u naseexayn baan nahay. Arsilhu dir macanaa macanaga hadan berri yartac ha soo raaxaysto, wahuwa yalcab macanaa macanaga ha ciyaare, wa innaa anagu lahu isaga la xaafiduuna waan ilaalinaynaa. Qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi innii aniga la yaxsununii waxaa i murug gelinaya an tadhabuu inaad la tagtaan bihi Yuusuf, wa akhaafu waxaan ka baqi an yaakulahu inuu cuno addiibu waraabuhu, walxaal antum idinku canhu xaggiisa gaafiluuna aad ka qafloontihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain akalahu diibu waraabuu hadduu cuno walxaal naxnu annaguna cusbatun jamaaca aan nahay, inaa annagu idan waqtigaa la khaasiruuna kuwa khasaaray baan nahay. Falamaa dahabuu markay la tageen bihi Yuusuf wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii ghayaabati ljubbi godka salkiisa, wa awxaynaa ilayhi waxaan u waxyoonay latunabbi'annahum waxaad uga warrami doontaa biamrihim amarkooda haadaa ee kana, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aynu ogeyne. Wa jaa-uu abaahum aabbahood bay u yimaadeen cishaa'an goor habeena, yabkuuna xaaladay ooyayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabboy, innaa anagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu xaaladaan baratamayno, wa taraknaa Yuusufa Yuusufna waan kaga tagnay cinda mataacinaa alaabtanaba agteeda, faakalahu diibu waraabihi ayaa cunay. Wamaa anta adiguna ma tihid bimu'minin lanaa mid noo rumaynaya, walow kunnaa aan ahaano saadiqiina kuwa run sheegibe. Wa jaa-uu waxay la yimaadeen calaa qamiisihi Yuusuf qamiiskiisii bidamin dhiig isagoo ku maran kadibin oo beena. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi nabi Yacquub bal sawalat lakum waxay idiin qurxisay anfusukum naftiinni amran amar bay idiin qurxisay, fa sabrun fa amrii amarkaygu sabrun jamiilun sabir quruxsan weeye.
Wallaahu Ilaahay baana almustacaanu midka loo kaalmaysana calaa maa tasifuuna, waxaad sifaynaysaana. Wajaa'ad waxaa timid sayaaratun, qolo socota a yimid oo fa arsaluu waxay direen waaridahum dhaankoodii, fa adlaa wuu hoobiyey dalwahu wadaantiisii buu ceelkii ku tuuray. Dee wiilkiibaa soo baxay. Qaala wuxuu yidhi: yaa bushraaya, bishaaradaydii, haadaa kani ghulaamun wiil weeye. Wa asaruuhu way qarsadeen oo way siraysteen, bidaacatan isagoo badeeca oy badeeca ku shabahayaan, kal bidaacati badeeca oo kale xaaladuu yahay. Walxaal wallaahu Ilaahayna dheh caliimun alla og weeye bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Washarow waxay ku gateen bithamanin lacag oo baksin rakhiis oo hoosaysa, daraahima ayay ku gateen, macduudatin la tiriyo. Wa kaanuu waxay ahaadeen fiihi fii Yuusufa min azaahidiin, kuwa ka zaahideen naca in lagu qabsaday ka baqeene. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu gatay min Misra, min madiinati Misra, Misr magaaladeeda kii ka gatay, wuxuu u yidhi limra'atihi islaantiisii:
akrimii kareemee mahwaahu maamuuskiisa iyo hoygiisa, casaa wuxuu mudan yahay an yanfacanaa inuuna anfaco, aw natakhidahu ama aan ka yeelano waladan ilmo. Wakadalika sidaasaan makanaa u makaninay liyuusufa Nabi Yuusuf fil ardi, ardadii Masar ayaan makaninay inaan u waxyoonni iyo walinucallimahu inaan baro min ta'wiili laxaadiidi, axaadiida fasirkeeda. Wallaahu waa axaadiida ru'yooyinka looga jeedaa. Wallaahu Ilaahay qaalibun mid u qaaliba weeye calaa amrihi amarkiisa, walaakina
akthara annaasi dadka badankood laa yaclamuuna moogi. Walamaa balaga markuu gaadhay ashuddahu awoodiisii, aataynaahu waxaan siinay xukman xukmiya wa cilman. Wakadalika sidaasaanu najzi ku abaalinaynaa almuxsiniina kuwa samafala. Waraawadathu waxaa doontay allatii islaantii baa dalabtay huwa Nebi Yuusuf fii beytiha gurigeeda uu ku sugnaa, can nafsihi naftiisa ka doontay. Waqallaqat ilabwaaba albaabadayna xidhatay. Wa qaalad waxay tidhi: hayta laka, kaalay. Qaala wuxuu yidhi: macaad Allaahi, Allaan ka magangeli fuxshigane, inahu ina zawjaka ninkaagu Rabbii sayidkaygii weeye, axsana wuxuu wanaajiyey mahwaaya aniga hoygayga iyo maamuuskayga. Inahu shaniye laa yuflixu ma liibaanan aldaalimuuna kuwa daalimiintiina. Walaqad hamad way doontay bihi biyuusufa ayay hamiday, wahama bihaa isaguna waa hamiyey, lowlaa an ra'aa inuu arkay haddayna jirin burhaana rabbihi, rabbigii daliilkiisa, la khaaladahaa wuu dheehi lahaa. Kadalika sidaasaanu xumaanta uga sarfinay, linasrifa inaan ka weecinno canhu xaggiisa asuu'a xumaanta iyo walfaxshaaa zinada inaan ka weecinno. Inahu Nabi Yuusuf min cibaadina addoomma annaga ayuu ka mid yahay almukhlasiina. Wastabaqaa waxay u baratameen albaaba albaabka, waqadad waxay jeexday qamiisahu qamiiskiisii bay dilaacisay min duburin gadaal. Wa alfayaa waxay heleen sayidahaa ninkeedii ladalbaabi albaabka agtiisay ka heleen. Qaalad waxay tihi: maa jazaau man nin abaalkii muxuu yahay araada la doonay biahlika ehelkaaga suu'an xumaan ilaa an yusjana in la xidho mooyeen, aw cadaabun cadaab mooyeen aliimun xanuujinay. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: hiya iyadaa raawadatnii iga doontay can nafsii naftayda. Washahida waxaa mara kacay shaahidun makhraati oo min ahlihaa ehelkeeda ka mida. Wuxuu yidhi: in kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid la dilaaciyey min qubulin xagga hore laga dilaaciyey, fasadaqad iyadaa run sheegtay, wa huwa isaguna min alkaadibiina beenalayaashuu ka mid yahay. Wain kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid la dilaaciyey min duburin gadaal mid laga jeexay hadduu yahay, fakadabad been bay sheegtay, wahuwa isaguna min asaadiqiina ayuu ka mid yahay. Falamaa ra'aa markuu arkay qamiisahu qamiiskii Yuusuf oo qudda la jeexay min duburin gadaal laga jeexay, qaala wuxuu yidhi: innahu sha'nigani min kaydikunna dhagartiinna ayuu ka mid yahay waxani, ina kaydakunna makrigiinnuna cadiimun mid weyn weeye haweenow. Yuusufu Yuusuf oo acrid ka jeedso can haadaa arrinkan oo iska gaabi oo ha ka warramin, wastakfirii lidenbiki adiguna islaanay dembigaagii dembi dhaaf ka daba, innaki adigu kunti waxaad ahaatay min alkhaadi'iina kuwa gafayey. Wallahu subxaana wa tacaala.